أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أسعبتي ولالها جنالك دقاق الدحشيدة. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin, walaalayaal, aad wada mahadsan tihiin. Codsigayga mar walba idinku soo celinaya wuxuu yahay muuqaalada aan soo geliya inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, waxaan ku leeyahay soo dhawow, channelka subscribe saaro. Sahay dheer ayaad u baahan tahay, safarkan aad ugu dheeriyaa insha Allah, iyo sabar waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteenni iyo walaalaha geeriyooday qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsana Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu Ilaahay siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ka qoomameynin, kuna khasaarin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku manaysto insha Allah u sahlo. Soo wada dhawaada walaalayaal. Muuqaalkan aa ujeediin caawa aniga magac uma haayo, idinkaa rabaa inaan idin idhaaho magac usoo bixiya muuqaalkan. Maxaa u bixin leedeen? In badan halkan walle muuqaalkan halkaasuu magaciisa yahay, kanuu kan yahay, waa idin soo dhahay soo mahan. Kan aniga magac uma haayo. Markii aan kasoo hadlo magaalada Muqdisho aan idhaaho nidaam la'aanaa ka jirto, amni la'aanaa ka jirto, dad fara badan oo waxaa jira qalbiga uu qalalay oo isku maaragta qancinaayo inay meeshaas meel amni tahay, inay meel nabad tahay. Asad Xaajiyo maalin dhow waxaan arkaya xataa yani habeennimaan wareegooya, waa la arkaa maaragta gadaashiisa dadaa ilaalinayo, maaragtay boolisaa ilaalinayo, ugu yaraan shan lix boolis ayaa ilaalinaysa. Markaasuu dadku wuxuu leeyahay amni waaye magaalada Muqdisho, habeennimo aan ku wareegoya. Beenguurkaasoo kaleenta aaday maaragta qalad u tahay iyo ajarid dadka kaleenta la ajaraayo. Magaalada Muqdisho dadkan isu soo baxay ee aa ujeediin, yacni 80% dad qalbiga u qalalay waa sidii qaraxa uga duldhacay oo waalidkooda, walaalahooda, dadkoodii oo dhan ay u dhimanayeen, meedka ay 24 sac u arkayeen, qalbiga ayaa qalalay, qalfoof ayay noqdeen maaragtay. Way socdaan oo connection kama dhexeeyo jirkoodii maskaxdoodaba, maaragtay wax connection disconnection waa, way iska socdaan, indhahay caddaynayo. Meesha xaflad ka jirtaa markii la yidhaha, ha taageero qofka, yuusan taageerin, ha yaqaano, yuusan aqoonin, waa lasoo dudaa. Intaanoo qofood gabadhaa mooda taageersan yihiin. Norway been waa iyo haata. Maalin dhoweed markii Asad Xaaji oo lasoo dhaweynayay, muuqaaladii aan soo geliyo kasoo duubo aan dhahayay maaragtay qaar badan oo jeebsiib u yimidaa jira. Dadaa maxay iisoo qorayeen kommentiyada, ma badneen, laba iyo saddex camal. Maya, reer Muqdisho haddii nahay waa qalbi wanaagsan nahay, soo dhaweyntaan ku fiican nahay. Maya, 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 yacni nalaguma gaaro ee eedaa nalaguma gaaro soo dhaweynta. Aad ayaan soo dhaweynta aan u jecelnahay. Waxaan soo dhaweyn lama dhaho nidaam daradan dhibaataa meeshan ka dhacday walaalayaal. Subxaan Allah, muuqaalkan aa ujeediin waa gabadhii maaragtay magaceeda la dhahay Kowsar Coco Buule ayaa xaflad waxay samaysanaysay 1 millionkii ay gaartay already, sadaqay hore u baxsatay, duco fara badanay aruursatay. Laakiin Soomaalida weliba qaybta koonfur maxay ku maamaahaan? Jini iyo jinkaa waa ku duufsadaan, jini iyo jinkaa way ku duufsadaan. Gabadhii waa la buushgaray, waxaa la yidhi maalintaadii maadan ku raaxaysanin 1 million adoo gaartay oo 1 million qofood kasbatay, maxaa xaflad u dhigan la'da? Maceel xunooyaayo aa meel aa ka qoday keliya maa maaragtay aa isku halaynaysaa ood xafladaadii oo dhan aa u baajisay. Waa inaad samaysataa, waa inaad waxaysaa. Waa la buushgareeyey. Marka hore waddo saxay saarneed. Dadka dhagoolayaasha oo maaragtay baahida gaar ahaaneed qabo, ilmaha masaakiinta oo agoomada oo maaragtay iyo dadka indhaha la, waxaasay maaragtay gabadhan marka hore targetkeeda uu ahaa inay dadkaas saacido, inay ceelashaas qodo, waxaasoo dhan. Hadda waxaa la yidhi xaflad samayso, laakiin dhibaatadii ka dhacday maxay tahay? Waa lagu geeriyoon lahaa meeshaan xalay. Dhibaatada ka dhacday waa la iskugu soo baxay, waa la soo jabsaday meeshii, nidaam daraa ka dhacday. Iyadii meesha maaragtay xafladda dadka ku ballan qaaday oo tiri hala iskugu yimaado, meelay kasoo gashay wayse. Asadkii iyo dadkii kaleento maaragtay baabuurta ku imaanayo oo la ilaalinayay, ilaa dad badan oo la ilaaliyo oo waxaa jira magaalada Muqdisho dadkana usoo gudbiyo maaragtay waa kana keligayaa socdaa. Dadka badankood markay ka dhoofaan dibadahan sida Shiine Culey iyo dad kaleento, markay magaalada Muqdisho tagaan baabuurta xabadda ay karinaa lagu wadaa. Markaasi dadkan waxay dhahayiin waa kana halkaana iska socdaa, lix toddoba qofood oo hubaysan ayaa gadaal ka socoto. Waxaasoo kale ka waran, waxay dhexlaysaa qish waaye, qalad waaye.
Qof aan weligiis tegin ayaa usoo gudbinaysaa waxaas, oo laga yaabaa inuu maaragtay hami iyo yacni uu galo oo rabo inuu meeshaas aado. Habeen ma socon karaa qofkaas? No way, ma socon karo. Magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa maanta dhibaato ku qabo. Maalin kasto waxaa laga soo geliyaa maaragtay janalka wiilka la yidhaaha Munasar, waxaa laga soo geliyaa iyadoo caruurtii la dafaayo, iyadoo gabdhihii la isbaaraysanayo, iyadoo qof gurigiisa hortiis joogo oo telefoonku hadlaayo laga xoogaayo, baabuur dad labisan oo maaragtay say u labisan yihiin aad yaabaysid, dadka intay soo garab joogsadaan ka dhacaayo waxay wataan, ari la xadaayo, wax kastaa ka jiro oo nidaam male, yacni amni male, dowlad male. Rafaadkaas iyo dhibaatadaas iyadoo ay dhacayso, haddii dadkan oo dhan ka waran la yiri marka cid balamisi ma jirto horta, oo dadkan ayagaa iska imaaday, xafladaa jirtaa markii la yiri dadkan imaanayo, Norway inay kulligood maaragtay gabadhan ay taageersan yihiin. Qaar tuuganimo u imaanaya jira, qaar maaragtay hadda nimankaas aa ujeediin arag walaalayaal, niman waaweyn waa maaragtay, arag ninkaas, ninkaas kale arag, nimankan waaweyn aabaheeday ka wen yihiin, wax ma fiirsanooyin, wax ma duubanooyin, qaarkood meesha indhi indhaynayeen. War haddiiba meesha qarax uu idinka dhicin oo dadkan oo dhan aysan ku baabi'in, aaba alxamdulilah. Wallaahi yacni dad og waxa ay ku nool yihiin, waaqiciga dhabta ay ku dhex nool yihiin, haddana been qanaaco been isku qancinayo, dadkaas sidee noqon karaan? Sida aan sheegayo waa maaragtay oo disconnection, waa jirkooda iyo maskaxdoodaba xiriirka ma dhexeeyo, way iska socdaan ha ha ha, intee loo socdaa kiin la jeedi. Maxaa kalifi karo dadkan oo dhan? Shaqo mala miyaa? Waqtiga kuma xisaabta miyaa? Micno iyo maaragtay maqaam gaar ahaaneed iyo dhadhan uma laha miyaa waqtiga? Meeshaanay imaadeen, dhibaatooyinka ka dhacay maxay tahay marka? Nidaam la'aantii meesha ka dhacday ayaa waxay kaliftay in maaragtay stagekii gabadha ay ku taagneed xataa in la dumiyey oo dad badan ay dhulka ku dhaceen. Qaylada yeeraysa, alla hooyooy, alla aabow, iskoobaa la isu qaatay, budadaa la isu qaatay, alwaaxaa la qaatay, qabdhee qacdhee qacdhee, albaabadiyaa la jijibiyey. Meeshii maaragtay securityga iyo dadaa ilaalinaa la yiri. Securitygan $1 haddii loo tuuro, halkaas dollar uu ka yaqaanaa. Xafladaana sheegaya ilaahu may weligeed meesha dhan isku buuqdo oo lagu dhibaatooda, maxaa ka galay booliska, securityga, dadka loo wacanayo, dadka maaragtay dad ahaan asxaab looga dhiganayo? Waa ummad wada xaasidiin ah Soomaalidii, ismana barato, kalama dhaqmaan, iskuma dhaqmaan, isuma tanaasulaan. Yacni dadka aaminaya nuucan oo kaleento caruuraa ku jirto. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo caruurta maaragtay aad usoo dirayseen halkan oo kaleento, hadhow waa soo ooynaysiin qaraxaa meeshaas ka dhacay, saddex cunugaa iiga jirtay, labaa iiga jirtay. Ilma habeennimo waqtigaan arag meeshaan joogo waxa ay kasoo dooneen maxay noqon kartaa? Ilmaha iga facoode ama kaan way jiifaan saacadahan, kuulaa biri subaxii sugaaya. Carruurtaana waa kuwaana meelahaan isaan u taagan yihiinoo dibadda ay u waxaysanayeen, u wareegayeen, cid ka warqabtay cid og mala. Maxaa la ogaanaa? Naaga waaweynoo maaragtay mikrofoonada lala dhex maraya ayaa waxay ku leeyihiin maaragtay umulaan ahay, cunugayga umusha waxaa uga soo tagay kokoo buulo inaa arkay, ey inaa ka koob, no, no way, ey waxa waa luqadda maaragtay Finishka, yacni no aa laga wadaa, no inaa maaragtay aad kokoo buulo u imaatay, wixii kaloo u imaatayaa jiro. Yacni niman waaweyn ayaa buuxa meesha. Nimankaas waxay u imaadeen gabdhahan moobilada wato oo maaragtay iyagaba shaxaad ku noolka ah inay dariiqyada u joogsadaan, ka qaataan maaragtay moobilka iyo dharka ay wataan. Isbaaradii tiitu kaleento sidii lay u taalaa. Magaalada Muqdisho cid iiga turjumaysa ma jirto, cid iga xigsan karta ma jirto, oo maaragtay waa meesha aan ku dhashay oo intaa aan kula soo ekaaday, xog ogaalna aan u ahon ka warqaboon, intaasoo marna aan ku noqday. Liskuma haleyn karo, laguma socon karo. Dadkan aa ujeediin marka yacni dhibaatadooda habeen iyo maalin joogto waa intaanoo qofood mawjaceelay u imaadeen walaalayaal. Waxaa ka dhacay meeshii in maaragtay lagu dhaawacmo, waxaa ka dhacay stagekii markuu maaragtay dumay ee la jijibiyey in meeshii oo dhan maaragtay lagu dhibaatoodo. Haye, bal nimankaas si fiican indhaha ugu haaya, kuwaas aa ujeediin dad u yimid miya xafladan? Ma ah, waa lisjagdhabay, aadaa la iskugu dili maaragtay. Iyadii xafladda laheed meelay kasoo gashay weyse, TikTok inay soo gashay tiraa walaalayaalo waa idiin soo socdaa, meel aan kasoo galaan la ahay. Waa la wada taagan yahay, alwaaxyaa la wada wataa, waa la dagaalamaa, waa la isdilaa. Haye, damiir iyo dareen danqado ma lahan dadkan. Marka sidaas daraaddeed iyada waxaan rabaa inaan idhaaho jinni iyo jinkaa way ku duufsadaan. Lacagtan bil barakaysana maaragta soo socoto, bil Ramadaana soo socoto, subxaan Allah. Bishaan ka horeysane waa bishii maaragtay lagu tilmaamay ee nabigu uu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam maaragtay shahrul ghafla. Bishaan waa bisha maaragtay soonka xataa in la badiyo ay aad u fiican tahay, waayo maaragtay xadiiska rasuulka laga wariyey sala Allahu alayhi wasalam, xadiisyo fara badan xataa oo laga wariyey, waxaa maaragtay nalagu baray, culimmadana bareen in bishaan Shacbaan nabiga yacni soonkiisa uu badnaan jiray sala Allahu alayhi wasalam, amaba kulligiis yani bish Shacbaan oo dhan uu soomi jiray. Oo saxaabada markii ay warsadeen ay yireen yaa rasuulullahi, maaragtay maxaa maaragtay bishaan soonkaada yani saan ugu badan yahay oo kale? Rasuulku wuxuu ku jawaabay bishaan shahrul ghafla waa maaragtay ummadda waxay ku sugan yihiin.
Maaragtay qafladii ku sugan yihiin, moogaansho oo waxay moog yihiin bishaan soo socoto, maaragtay Rajab iyo Ramadaanka inta u dhexayso. Bishaas waa bisha qaflada la yidhaaho oo dadka ay maaragtay noocan oo kale ay yihiin, ay moog yihiin. Waxaa meesha ka daran musigaa la furay, waxaa la qaadaa, waa la heesaa. Wiilkii maaragtay maalin dhood gabadha ay ka dhimanaysay dayaxa imaaday, naaga indha shareero lahaa joogo. Indha shareerkii iyo jalbaabkii wuxuu noqday labiskii caadiga ahaayoo duruucdii iyo maaragtay iyo garbasaaradii la qaadanaya. Qof wata jalbaab, indha shareer, asaga dhan qamaamudan oo dadan, war meelaha ayaan lagugu ceejinin ilaanay waqtigaa meesha kasoo baxdid, hadhow waddada aad soo maraysid amni ma ah, saanaan u qamaamudan tahay. Marka walaalayaal, dhibaatooyinkaasaa dhacaya. Iyada marka inay waxaa fiicneed bishaan barakaysan oo soo socoto intaasoo agoonay afurin kartid, intaasoo masaakiinoo aan maaragtay guryo iyo nolol aan haysaninoo dowlad haysaninay wixii Ilaahay uu dhiibay ay ku sadaqaysan lahayd. Midda kale, magaalada Muqdishaan xaflad kusoo samaysana, qof walba magaalada Muqdishaan maaragtay show kusoo dhigana. War dadkaa ayagaa qalbiga ka qalalay, war dadkaa ayagaa maaragtay qarax suu dusha uga socday, yacni lacagahoodaa la rabaa. Meel kastoo xaflad lagu dhigaayo ama meel kastoo maaragtay lagu samaysanaayo show lagu soo samaynayo, lacagaa laga qaadaa. Qaaraan fiirinaynin marka lacag meesha ay kusoo gelayiin, laakiin buuqa iyo balaayada iyo waxa meesha ay ka dhigayiin. Meeqa studio waa hadda? Qof walba mobile wataa, qof walba mobile wataa, qof walba wuxuu duubaa arag, qof walba wuxuu duubaa. Haye, dhibaatadaasaa dhacaysa. Marka walaalayaal, wax wanaagsan ma aha. Iyadana maaragtay way ku degdegtay arrintan, kolley talo fiican ma aheen. Dadkii siiyeyna dad iyada ka waalayo maaragtay rabay inay dhibaatadan ay ku dhacdo la raadinaya ahayd, laakiin waxay uga baran doontaa dadka kaloo hadda kadib maaragtay niyeysanaya inay xaflad noocan oo kale ay ku samaystaan meeshan. Ogaado, ha iclaaminina. Iclaanka noocan oo kale intuu keenaa maxaa dhacay? Sababtoo dad aan maaragtay ku talagal meeshaan aan usoo soconin ayaa imaanayo oo rabaan inay meesha jeebsiibaan. Dhac dadaa u yimid, dadaa boob u yimid, xafladaa imaatay, waa lagu casuumaa lagu yeeray, xafladaas kasoo qayb gal, albaabkii lacagaa kusoo gashay ama waa lagu soo mootiyey. Dadkii iridda taagnaaya isfahanteen, haddii kale qaarkiin albaabkiiba soo jabsadeen oo xoogay kusoo jabsadeen, kusoo galeen. Waa soo jabsatay, waa imaatay, soo maanha meesha inaa iyada aragtidoo wixii ay sheegaysa aad daawatidoo lagaaga sheekayna aragti, soo maanha edab u joognoo meesha haddii aadan bele kale u imaanin. Maxaa keenay? Intay ka keeneen budadka alwaaxda ayaga iyo booliskii si la isku jaqdhabaayo ma malaysan kartid. Intaas yaraan kasoo gooyo, wallaahi waad yaabaysaa muuqaalkoo dhammaystiran haddii aad aragtiin walaalayaal. Marka waxa waaye qunyar socod dadkii inay noqdaan oy ogaadaan waaqiciga dhabta ahay ku dhex nool yihiin. Waa laga kari waaye, way diideen. Qofka saas waa markay nolosha maaragtay macaan u yeelan weyso. Qaaraa waxaa loogu wacaa neenaasyo aad u qaldan oo meesha ka dhex yeeraayo: waryaa naag dile, waryaa jiis, waryaa niikiye, waryaa hebel, meesha dhexdeeda ka yeerayeen. Codku waa idinka xeeri, subxaan Allah. Marka nin biro ku socda hataa meeshuu joogay, run miyaa biraha, been miyaa? Liana dad fara badan waxaa jira ayagoo aan jiis ahayn biraha soo qaato oo wax badana magaalada Muqdisho ka dhaco. Waxaa dhacay qaar maaragtay aan dhagool ahayn oo warqado kusoo qoranayo nambarkooda telefoonka oo ku dhahayo meeshaasayta maaragtay iga wac, iga soo xiriiri, wax ma haysti, inta iigu soo shub, qoraalle kusoo qoranayeen. Haddii maaragtay gadaasha laga qayliyo la yidhaha hala iska jira, kow qofka cararaya iyaga wa. Qaar kaloo jiis iska dhigaya fafadhiyaa jiro oo tuugsanaya, gacanta taaganayo. Haddii la yidhaha meeshaana laga cararooya, qofka u horeeyo cararaya iyaga wa. Wax aanan lagu arkin ma jirto magaalada Muqdisho. Annagaa kusoo kornay dadka maaragtay kommentiyada soo qoraayo magaalada Muqdisho maxaa u dhaleecaysa, maxaasaan u tiraa? Magaalada Muqdisho caasimadii waddanka Soomaaliya waa inay qurux badnaato, inay adduunka maaragtay wax la wadaagto, inay dadka ku nool ay ahaadaan dad maaragtay wax fahmaya, aaday muhiim u tahay. 80% dadka meesha jooga hadda wallaahi yacni jirkoodii maskaxdooda xiriirka ma dhexeeya, way iska joogaan. Sidaas daraaddeed taasaa keenaysa marka dad badanaa nahay, dad dadka soo dhaweeyaa nahay, badanoo beeqaan daran Soomaalida kuma maad, badanoo beeqaan daran intaanoo maanta caqli leh. Maanta Xasan Sheikh ma haysan lahay magaalada Muqdisho? No way inuu haysan lahay. Dan uma aha maaragtay, wax uu ugu filan yahay ma jirto, wax uu u qabto ma jirto, wax uu maaragtay dowladnimo ahoo ay helaan ma jirto. Halkaasay wada joogaan, markay soo baxaana dhexdooday maaragtay ama iskufsadaan ama ay is isbaareystaan, ay is dhibaateeyaan. Haa, saas waa. Intaan hadda meesha taagan, bal ninkaas aa ujeediinoo hadda ninka wax duubaya gadaashiisa joogo, ninkaas nin weyn waa. Meeshaan muxuu yimid? Iyada aabaheedu kasii weyn yahay, Koko Buulo aabaheedu kasii weyn yahay. Maxaa meesha keenay? Odayaal meesha lagama wicin, dhalinyaraa ahoo maaragtay gabadhaana iska taageeraa oon u imid ma dhahaayo. Dhaco u yimid iyo boob iyo isbaaro maaragtay jidka dadka inuu maaragtay isbaaraysto. Dadka hadday maaragtay isku mowqif yihiin, haddii nolosha iyo maaragtay waqtiga dhadhan macaan uu u leeyahay, meel kastoo maalaayacni ah dad taagnaanayo. Meeshaan hadda maxay u taagan yihiin? Ma aha jacayl, ma aha taageerid, waxay u yimideen qaarkood.
Inay maaragtay wax ka duubtaan. Qaarka farada badan oo imaanayana tuugay u badan yihiin oo inay wax dhacaan oo wax xadaan ayay u yimideen. Marka qalbiga ma aha, niyadka ma aha sababta ay u yimideen. Way isgaraaceen. Dad isjeceloo israbo magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho, dadka reer Xamar, dadka isjecel waaye. Dad maaragtay Norway dad isjecel ma jirto. Laba qof oo maanta meesha isla taagan oo isjecel kuma jirto. Runta inaan maaragtay isu sheegna aaday muhiim u tahay. Maalin dhaweed markii Asad Xaajiyo aan kasoo hadlaya liisoo qoraya, dadka reer Muqdisho waa dad isjecel. Inay isjecel yihiin habeenkii xalay ahaa tegi waa. Hadday isjecel yihiin 20 ayaga ka mid hadday isjecel yihiin, magaalada Muqdisho aa nadiif noqon lahayd, magaalada Muqdisho aa noqon lahayd meel loo soo dalxiis tago, ilan waa caasimadii waddanka. Badnaashaha muxuu taraa? Muxuu taraa intaanoo dad maaragtay inay meel maaragtay xafladaa ka jirta markii la yidhaaho kulligood sabuuriyaal ay noqdaan? Meesha ma cuntaa ka jirta? Cuntaday maaragtay aad u daneeyaanay dadka qaarkood yiraahiin meeshaas geemaa ka jira, geemkaasaan rabaa inaan soo kala tuurto. Dadkan dad maskaxiyan wallaahi u dhaawacsan waaye. Alwaax maaragtay iskoobo bud waxaasoo dhanaa laisla dhacay. Haddii intaan qofood yacni bar ayaga ka mid ah ay ahaan lahaayeen dad maaragtay connectionkooda uu joogo, wadanka isbeddelaa ka dhici lahaa. Isbeddel la'aanta maxaa keenay? Sanadkii dhasho maaragtay, waagii baryo, qoraxdii dhacdo, maaragtay bishii dhalato, nafsi shay waa isbeddel. Norway kama imaanayo, ma socdo. Wasaqda dariiqa, lo'da bacday cuntaa, magaalada dhexdeeda ku nooshahay. Dad dibadaha ka noqday oo adduunka sida loogu nool yahay arkay ayaa xataa eriga iyo lo'da santarka magaalada dhexdeeda, yacni jiinkadihii guriga dhexdiisa ka dhisa oo rabaan inay ku haayaan. Sidaas daraaddeed muuqaalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabeegabeeyo, aan idhaaho qof walbo xaflad noocan oo kale ka dhigan lahaa, walaalayaalow sadaqaysta xoolihiina. Waxaanoo kaleento yacni waxa waaye shaqo shaydaan waaye. Jinni iyo jinkaan way ku duufsadaan. Daraadaan u ducoynaynoon lahayn gabdhaha ayada ficeed ah, balaayo iyo qashin iyo cambuuro maqiiq ah intay isku soo qabteenay, yacni xafladihii meele ay ka qaylinooyiin. Meeshaas laga qaylinayay Maleeshiya u badneed maho dadka xafladaha soo samaysta. Waddan dadkiisii ay dhisteen oo hormaray oo amni leh oo laba qofood oo isku saqajaami karta ay jirin waa. Halkan albaabkii xafladda lagu samaynayaaba lasoo jibi, waa lasoo gudbay. Booliskii ayagii iyo maaragta securitygii oo isbursanayo isdilaayo gudihii ay soo galeen, awoodooday kusoo galeen. Meesha galeyjaalaley maa la qaybinooyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal nimankaa waaweyn oo meesha soo jabsanaya maxay u imaadeen? Naago kale waxay ku yidhi umula ah, mid kale waxay ku tiri maaragtay gurdadooba xalay waxaan u seexday inaa xafladan aan kasoo qayb galo, waa dhexooyaa meel dheeraan ka imid. Maxaa ku kalifi karo taas? Maxaa keenaya waqtigaan dhadhan u lahayn, maaragtay noloshaan dhadhan u lahayn? Waa laiska wada nool yahay. Meesha hadduu qarax ka dhaco, hadduu ka dhicin, tayda markay soo gasho waa dhimana, waxay ka gale ma jirto. Qaaraa gacnaha la, qaaraa lugaha la, rafaad badana. Mar haddii dadka maaragtay qalbigooda nuucan u qalalay ay qalfoof noqdaan, habkaanay u dhaqmayiinoo maaragtay dad haddii aad rabtiin dad qalbigooda qalalay inta ka dhex daawada walaalayaal. Buuqa, xamaasada, isdaba orodka, maaragtay waxaasoo dhan uu qofka niyad ka raadinaa iyo inuu maaragtay ku xasilayo ama deganaansho uu ku helayo kale. Dhadhan ma leh noloshiaan dhadhan u lahayn, waa meelaan shaqo lahayn, waa meelaan maaragtay mustaqbal lahayn. Sidaasaa keenaysaa marka inuu qofkii iska nool yahay. Meeshii la yidhaha meeshaas waqti dilaa jira, xaggee waqtigu kusoo dilaa? Meeshuu iska soo aadaa, telefoonkii niicla haysto, kii mid kale haysto, kii mid soo shaxaaday, meeshaa la wada duubanaa, wixii loo wada taagan yahay. Hadhow qof walba wixii oo dhan copy paste waa lasoo wada dhiganaa. Marka shaqo kale ma jirto. Alla hooyooy qaara ku weynaa carruurta meesha joogta ma malaysan kartid. Walaalayaal, aada uga xumahay maaragtay dhacdadaas meesha ka dhacday. Kowna ma ahanoo markii Farxiyo Fiska ma eed mase Farxiyo Kaba Yar mar la kabayn jiro kabta lagu dhufanayo. Qof kastoo meesha tago oo yidhaaho showgan ku dhiganaa ama maaragtay xafladan ku dhiganaa, nidaam daradan iyo buuqan maxaa keenaya? Haddii shacabka ay nidaam yeeshaan, hadday shacabka isku duubsamaan, waddankan horumaruu gaara. Laakiin nimanka maaragtay dad qalatada ahee dowladda maanta isku sheegaya waxay ka faa'iidaysanooyiin shacabkan wada gorofka ahoo maskaxdii maaragtay damageka uu kasoo wada gaaray, fiyuuska uu ka wada gubtay. Fiyuus maxaa la yidhaha? Qofkii maaragtay baabuur lagu garanaa ama guryaha maaragtay nalka oo kale markuu kaa qarxo fiyuuskiisa, fiyuuskaasaa la yidhaha. Marka fiyuuska maskaxda qaar badanoo uu ka gubtayaa jiro oo qaraxa qaac meedka ka kor tilaabsaday, maaragtay 24 saac joog meeshaan laa lagu dhintay, biri dhismaa ka bilaabanaya. Qofkii wuxuu noqonaa marka qof emotionalkiisii oo dhan oo maaragtay dareenkii cabsida iyo dareenkii muxuu ahaa dhadhamin lahaa in dhib jiro dheefna jirto, kulli way isku dhex yaacayiin. Meel shalay 300 oo qofood ku duntay, biri dhismaa ka bilaabanayso, soco horuu socaa la yidhaaha. Yacni dhibaatooyinkaasaa dhacaaya dadkii. Marka saasaa keenay inay qalbadii ay ka wada qalalaan oo maaragtay dabiiciyan maskaxdana waa nuucaas bini aadamka waxay ay la qabsato normally u noqdaan. Oo hadda dadkan oo dhan waxaa dabiici u noqday ay la qabsadeen Maaragtay mashaakil, buuq, yacni xamaasadoo meel qaldan maaragtay laga raadinayo oo qof walbaba rabo inuu wax maalaa, yacni uu rabo inuu isku mashquuliyo. Yacni dad indhashareero xiran oo jalbaabo wato biri ku dhahayo, "Alla waxaas Ilaahay ka cabso walaal, ma wanaagsane, alla walaal dadka lagama soo hadlo, iska daa." Waxay dhex taagan tahay meel music iyo waxaasoo dhan cilmi shaydaan uu ka qaylinayo. Saas waa haa, qofkii maba garanayaba maxaa kheyr u ah, maxaa wanaag u ah, maxaa xumaan u ah, maxaa ka xaaraam, maxaa xalaal u ah. Inta kalena waxay samaynayeen tuugnimay imaadeen. Markii meesha laga soo baxo, dhig waryaa, qaarkii aan garanayn dhig weligaa ma ku dheheen, qaarkiin dibadaha soo aadeen, mar horaa soo baxdeen, maxaa ka warqabtiin? Waxaa ka ogtihiin ma jirto. Dhig waxaa adi leedahay waay dhig. Marka qaarkeed wax aawadid ma jirto. Marka qaarkeed wax yaraaba maaragta bac kugu jiraa oo ayagaba aan anfici lahayn, waa lagaa dhiganaa. Waxaas dadkii kusoo koray iyo dadkay dhaleen ayaa meeshaan maaragtay u badan. Markaa tiraahid marka kaalaya xaflada idiin dhiganaa ee imaada, way imaanayeen. Hadhowna dariiqi banaankooda joogsanay kulligood bistoolooyin iyo maaragtay ciyaal weeradii waa iyo ciyaal faycale bistoolee wada wataan iyo maaragtay iyo midooyin dariiqay dadku wada galayin, waa ka wada qaadanayin. Qofkan ayuu usoo dacwoonaa biri asaa la celin waayo gurigooda. Waalidiinta qaarkood inay raalli ka yahanaa laga yaaba oo laga soo wada dhuuntay. Walaalayaal, waxaasaa jira. Isbeddel kama soo dhowo meeshaan, saxsaxan kama soo dhowdo. Stagekii markuu la jabay ee meeshii ay duntay, dad badanaa maaragtay meesha ku daatay, qaaraa ku suuxi meesha, qaaraa dhulka laga soo qaadaya. Waxaasayta nidaam ma ah, waxaas akhlaaq ma ah, waxaas aadaab ma ah, waxaas kala dambeyn ma ah, waxaas dad jecli ma ah, waxaas suboodgareen ma aha. Maxay tahay waxaas? Waa bililiqo. Runta maa isu sheegna. Marka insha Allah waa idin salaamay. Muuqaalkii xalayna sidaa uga soo falceliseen kommentiyadiina badankood waan aqriyey, waana ku mahadsantihiin. Hal aragti, hal fikir ayaa maaragta iskugu wada aruurnay. Wiilkaasna waa u ducoynay Ilaahay inuu dadkiisa ugu sahlo. Iyadana waan ogaanay inay ahayd hooyo oo maaragtay kadaa'ibley ah. Walaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Ilaahay ka cabsada oo ka faa'iidaysta bishaan lagu jiro iyo macal bisha soo socotaba. Qofkii wax baxsanaayo wax sadaqaysa iyadoo sir ay kuu taho, cidna aan la wadaagaynin, laakiin barararaqa laysku soo baxooy bililiqo.